Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena subaxnimo. Wararkan oo ah warar deg deg ah, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo aada iyo aada warbaahinta caalamka oo dhan iyo dunida oo dhanba u hadal hayso. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qaabka loo dilay, dilkiisa qaabka loo qorsheeyey, xafladii uu shalay ka qayb galay iyo sidoo kale kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kuma uu ahaa Ismaaciil Haniya, taariikhdiisa oo kooban ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dilka Ismaaciil Haniya sidee ayuu saameyn ugu yeelan doonaa dadka reer Gaza? Xaaladda dagaalka ee xilligan u muuqatay mid deganse weji noocee ayay u yeeli doontaa Iiraan? Sidoo kale waxaa laleeyahay dhowr qodob oo waddankeeda ka dhacay kadib waxaa soo ifbaxaysa in awooddii Iiraan ee la wada yaqiinay ay meesha ka baxday, sida qaraxyadii ka dhacay sanad guuradii kasoo wareegtay dilkii Qaasim Suleymaani, diyaaradii lagu riday madaxweynihii waddankaas kadibna uu ku dhintay, iyo dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Dhammaantoodba waxay muujinayaan ayaa laleeyahay in Iiraan sirdoonkeeda uu aada u liito, sidoo kalena hadda meeshii loo badinayay ama loo maleynayay uusan xilligan gaarsiisnayn. Dhinaca kale, hogaamiyaha Yahuudda Netanyahuna waxa uu fariin u diray golihiisa wasiirada iyo saraakiisha maamulkiisa, taasoo ku aadan inaysan ka hadlin arrintan. Waxayna u muuqataa inay Yahuuddu dhihi doonto inagu wax shaqo ah kuma lahayn, amaba ay iska fogeyn doonaan dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye. Wakaalada wararka ee Reutersna waxay kusoo warantay in Iiraan xilligan ay heegan gelisay hay-adaheeda amniga iyo ciidankeeda si ay arrintan go-aano uga soo saarto. Iyadana daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee soo baxaya, gaar ahaan wargeyska New York Times, waxa uu sheegayaa xilligan in golaha ammaanka ee qaranka ee Iiraan ay hadda kulan deg deg ah yeesheen, kulankaas oo ka socda xarunta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Khamenei, iyada oo halkaasi looga wada hadlayo xaaladda soo cusboonaatay iyo arrintan oo runtii dunida oo dhan ay indhaha ku hayso. Barnaamijkeena guud ahaan daawadayaal qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Inta barnaamijku socdo waxaa igala qaybgeli doonaa wariye Maxamed Cumar Baakay, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaan idila socodsiinaya. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa daawadayaasheena qiimaha badan muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, inuu meel dheer gaaro ayayna dabcan inoo sahlaysaa. Waadna ogtihiinoo dabcan wararka ku saabsan Yuhuudda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay geysatay marka laga hadlayo aada uma badna in u dhaqaaqo. Marka taasina waxaa sabab u ah in aada iyo aada loo controlo. Marka haddii aad like-ta saartaan oo aad share garaysaan, commentiyo badanna aad ka bixisaan, muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa. Marka like-tiinu muuqaalka ayay socodsiinaysaa. Commentiga Iiraan ma kuu muuqataa in ninkan dilkiisa iyadu dad ka mid a loo adeegsaday oo shirqool u muuqday, maadaama in Iiraan dhexdeeda hogaamiye Xamaas lagu dilo ay aada u adkayd, laakiin tani ay u muuqato inay tahay arrin shirqool ah? Maxamed Cumar Baakay, bal soo dhawow. Warka naxdinta leh ee dunida muslimka ah iyo guud ahaan dadka reer Falastiin walwalka ku noqday ee ku saabsan geerida hogaamiyihii Xamaas, bal maxaynu ka ognahay? Daawadayaasha maxaynu kala wadaagi karnaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Xalay saqdhexe war aan u wanaagsaneyn dhagaha muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiinta, ayaa kasoo baxay magaalada Dahraan ee caasimada dalka Iiraan, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay weerar halkaasi ka dhacay hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ruuxiga ahaa ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ismaaciil waxa uu ahaa nin aada u meel adag, islamarkaana hoggaan u ah siyaasadda. Waa nin matalaya qaxootiga Falastiiniyiinta ah, waa nin ku dhashay xerada qaxootiga tan iyo markii dagaalada Israa'iil iyo Falastiin ay bilowdeen. Waa nin kusoo dhex koray siyaasad xumada Israa'iil iyo dhibaatada Falastiiniyiinta loo geysanayo. Aada ayay Falastiiniyiinta u jeclaayeen, laakiin maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in gebi ahaanba uu dunidu faaruujiyey. Ismaaciil Haniya shalay waxa uu ka qayb galay munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Tahraan. Sidoo kale isla shalay waxa uu la kulmay hogaamiyaha ruuxiga iyo wadaadka diiniga ah ee Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei ee talada Iiraan looga dambeeyo. Waxa uu sidoo kale la kulmay shalay madaxweynaha cusub ee talada Iiraan la wareegay ee la doortay, oo shalay caleemisaarkiisa ay ahayd. Magaalada Tahraan ayay munaasabadaasi ka dhacday. Ismaaciil waxaa la sheegay in weerarka lagu dilay lagu qaaday gurigiis uu ka deganaa magaalada Dahraan. Waxaa la dhintay oo ama weerarkaasi ku geeriyooday mid ka mid a ilaaladiisa ama staafkiisa khaaska oo la socday Ismaaciil. Waxaan xasuusanaa, Cabdulaahi, sanadkan gudihiisa in wiilal uu dhalay isaga la dilay, walaashiis la dilay.
Sidoo kale qaar ka mid a qoyskiisa la dhaawacay kadib duqeymo lagu qaaday hoy ay ka deganaayeen magaalada Qasa ee dhulka Falastiin ee weerarada Israel ay ku hayso. Reer Haniya waxay wajaheen caqabadii ugu weyneed ee siyaasadeed iyo sidoo kale inay la kulmaan hal waqti geeri tiro badan oo familka ama reerka reer Haniye la yiraahdo ama reer Ismaaciilba. Ismaaciil waxa uu ahaa sheikh caalami ah, waxa uu inta badan ka qayb qaatay siyaasadda xabajoojintii kulamadii ka dhacay magaalada Dooxa. Cabdullahi, waxaa lagu waday todobaadadii soo aadan Ismaaciil Haniye inuu khudbad xasaasiya ka horjeediyo mudanayaasha baarlamaanka Turkiga, isaga oo waayihii dambe ku noolaa magaalada Ankara ee caasimada Turkiga. Turkiga oo si cad u taageeraya Xamaas isla markaana banaanka iskeenay ayaa hadda wajahaya caqabad siyaasadeed kadib geerida Ismaaciil Haniya. Ismaaciil baarlamaanka ayuu ku madalsanaa inuu ka horjeediyo, waa baarlamaanka Turkiga, ee munaasabad uu kaga hadlaya ama khudbad uu kaga hadlaya xaaladda Falastiin iyo sida Turkiga uu u garab taagan yahay. Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in gebi ahaanba uu dunidan faaruujiyey. Ismaaciil xalay ayaa la dilay. Ma jiri ilaa hadda wax war ka soo baxay Israel oo ku aadan sheegashada dilka Ismaaciil. Si lamida ma jiro war ka soo baxay Iiraan oo ku aadan qaabka iyo habka loo dilay Ismaaciil Haniya. Falastiiniyiintu waa ay baroranayaan saakay, wayna ooyayaan, waddooyinka ayay isugu soo baxeen, goobyo burbursanaa ayay fadhiisteen iyagoo indhaha ka ilmeynaya, waxaana ay u baroor diiqayaan oo ay ka xun yihiin geerida Allah u naxariistee Sheekh Ismaaciil Haniya.
Dhinaca kalena, war kale oo deg deg ah oo hadda soo dhacay, daawadayaal, wuxuu sheegayaa in ururka Xisbullah ee Lubnaan ay saacado badan kadib hadda warbixin soo saareen, warbixintaasoo ku saabsan inay nolol iyo geeri ku la-yihiin hogaamiyahoodii sare ee howlgelinta Fu-aad Shukr, waxaana ay xaqiijiyeen inuu ku sugnaa dhismaha la duqeeyey ee gelinkii dambe ee xalay ama shalay ee duqeymaha ay dabcan ka dhaceen. Warar ku saabsan arrintan ayaana aada iyo aada usoo baxaya, iyada oo wixii warar ah ee kusoo kordha aan daawadayaal ee barnaamijyadeena kale idinkugu soo gudbin doono. Wargeyska New York Time waxa uu ku waramayaa in Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan uu hadda uga socdo shir xarunta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Khamenei, iyada oo uu kulankaasi uu dabcan ka qeybgalayo hogaamiyaha ciidanka Qudus ee Ilaalada Kacaanka Ismaaciil Khani oo maamulka howlgalada waa dabcan iyo maamulka howlgalada dibadda. Arrintan ayaana Iiraan waxay aada iyo aada uga tashanayaan sida ay ka yeelayaan xaaladani soo cusboonaatay. Xafiiska Netanyahuna waxa uu soo diray fariin ku saabsan in golihiisa wasiirada iyo saraakiishiisa aysan ka hadlin arrinta dilka hogaamiyihii Xamaas, iyada oo hadda ay Israa'iil u muuqato inay rabto arrintan inay dadka indhaha ciid uga shubto, maadaama ay qorshaheeda hadda uu yahay in aysan arrintan ka hadlin, ugu dambeynna ay rabto inay beeniso oo aysan dhihin ama ay tiraahdo wax shaqaa inagu kuma lihin. Haddaba waxaa leeyahay dhowr qodob oo ka dhacay Iiraan waxay u muuqdaan in Iiraan xoogaa aan la isku haleyn karin ammaankeeda, dhinaceeda securitkana uu aada iyo aada u yaryahay. Qaraxyadii ka dhacay sanad guuradii kasoo wareegatay dilkii Qaasim Suleimani, in la rido diyaarad uu la socday hogaamiyaha Iiraan, ugu dambeyntii dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, Mossad waxay u gashay Iiraan si aan xad lahayn oo aan la rumaysan karin. Haniya waxa uu ku dhowaaday maalmo ka hor inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka Turkiga, balse waxaa muuqata inaysan arrintaasi dhicin oo la dilay inta uusan Turkiga aadin. Iiraan waa inay dib u eegis weyn ku sameysaa nidaamkeeda sirdoonka sababa la xiriira xaaladda oo hadda ay meel adag gaartay. Waxaa jira dad badan oo sheegay in Iiraan aysan gacan ka gey waa dabcan inay gacan ka geysatay dilka Ismaaciil Haniya, waxaana la fahamsan yahay inta ay la eg tahay xanuunka ay dad badani la kulmaan marka dil loo geysto qof muhiim u ah sida Haniya. Xaaladan oo kale waa mid aada iyo aada u adag. Dhinaca kale, Xamaas qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in hogaamiyahooda uu ka nool yahay xag Alle. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintan dagaalka uun ay sii hurinaysa mooye aysan iyaga wax walwalah ka qabin. Fariin runtii ay u direen warbaahinta caalamka oo dhan bartooda Telegramka ay soo dhigeen ayayna ku muujiyeen in waxa dhacay ay wax qoran ahaayeen, sidoo kalena ay sheegeen in arrintan dib uga shallayn doonaan gumaystaha. Haddaba sidee ayuu dilka u saameyn doonaa Ismaaciil Haniya dadka reer Gaza? Tani waa dhacdo lama filaan ah oo aada iyo aada u weyn, sidoo kalena muhiim ah, maadaama dadka reer Gaza Ismaaciil Haniya uu u ahaa indhahooda. Waxaana ururka Xamaas Oo uu madaxa siyaasadda u ahaa hadda ay bedelayaan, iyaga oo sameyn doona hogaamiye cusub kadib wadaxaajood ay yeeshaan. Arrintan ayaase u muuqata in xaaladda Bariga Dhexe ay weji kale oo cusub u yeeli doonto. Dhinaca Yuhuuddu ama gumaystaha dhinacooda waxa ay isku dayayaan inay arrintani beeniyaan amaba aysan iyagu ka hadlin. Haddaba kumuu ahaa Ismaaciil Haniya? May 6deedii 2007dii, Xamaas oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Falastiin ee ka taliya marinka Gaza ayaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Axmed Haniya u doortay madaxa xafiiska siyaasadda, iyaga oo bedelay Khaalid Mishaal. Haddaba Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Shati ee Gaza ku taalla, waxaana dhalay waalidiin kasoo qaxay magaalada Cashlaaqan ama Casqalaan kadib markii la aas-aasay dowladdii Israa'iil sanadkii 1948dii. Waxaana uu wax ku bartay Machad Al Azhar ee Gaza, kadibna waxa uu wax badan ka bartay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Intii uu jaamacadda dhiganayayna 1983dii waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka oo hordhac u ahaa dhismaha Xamaas. Wuxuu sidoo kale wuxuu ku koray ama uu koray, waa dabcan waxa uu kusoo koray xaalad u muuqata in uuba kusoo abaabmay Xamaas, isaga oo sidoo kale xeelal kala duwan kasoo qabtay. Haniya ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay, waxaana uu ka baxay marinka Gaza kadib markii uu la kulmay masaafirin iyo isku day dil. Horaantii sanadkan weerar ay Israa'iil ka geysatay waqooyiga Gaza waxay ku dishay saddex ka mid ah wiilashiisa. Ugu dambeynna 31dii, waa dabcan 31dii July 2024 ayay Yuhuuddu dishay, inkasta oo iyadu arrintan weli ka hadlin, waxaana lagu dilay gudaha waddanka Iiraan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno waxaanu leenahay nabadgelyo.